Beesha Mudulood oo ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ayaa kulan wadatashi ah waxa ay ku yeesheen magaalada Muqdisho, caasimada dalka Soomaaliya. Shirkani wadatashiga ayaa waxaa looga hadlayay midnimada beesha Mudulood iyo sidii xilligani aayaheeda beesha ay ugu tashan laheyd. Shirkani wadatashiga waxaa ka qaybgalay madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, Cali Mahdi Maxamed, wasiiro, xildhibaano, sanataro, saraakiil ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya, xubno ka socday maamulka Hirshabelle, odayaasha waxgaradka, dhalinyarada, culamaa udiinka beesha Mudulood oo shirkani ku sugnaa. Shirka intuu socday ayaa waxaa goobta lagu soo bandhigay waxqabadka beesha Mudulood. Salaadiin iyo nabadoono shirkani ka hadlay ayaa soo dhaweeyey shirkani wadatashiga beesha Mudulood ay ku yeelatay magaalada Muqdisho, caasimada dalka, kaasoo ay kaga tashanayso aayaheeda.
11-kii Disembar 2019 waxaan la kulannay duubabka dhaqanka Mudulood oo ay u horeeyaan imaamka iyo ugaaska iyo ugaasyada kale, waxaana u sharaxnay in aan wadno midayn Mudulood iyo in Mudulood uu u yimaado si uu isu cafiyo. Waxayna go'aankoodii nagu dhiibeen, ay nala qaateen aragtidii aan u gudbinay oo ahayd midaynta Mudulood, wayna soo dhoweeyeen.
Waa magacii hadda lagu noqnoqonayo, la xusayay. Ugu dambeyn inaan gogol Soomaaliyeed nahay baa meesha ka yeertay.
Kalsoonidaas haddii la helo ayay cid walba waxay ku gaartaa horumar. Waxaad arkaysa waxaa lagu gaara horumarka waxaa waaye in horta marka hore kalsooni iyo aragti midaysan la helo. Cid kasta oo meeshaan fadhida maanta, ninkii rabo baadi inay ka maqan tahay, baadi ka maqan tahay, meeshuu biyaha uga qaadan lahaa inta waa meeshuu biyaha uga qaadan lahaa inta waa baahi siyaasadeed ninkay ka maqan tahay, meeshuu biyaha uga qaadan lahaa inta waa. Midka hadda kaas wuxuu raadinaya haysto, meeshuu waraabin lahaa inta waay. Marka geedaan la waraabinin miro lagama gurto. Nin kasta marka waa inuu usoo noqdo marjaca meeshu u ahayd, waa inuu ka soo noqdo si uga duulo hadhow.
Shariife Cadow oo ku hadlaysay magaca gabdhaha Soomaaliyeed ayaa soo jeedisay in xilligani muhiim ay tahay in xaqa ka maqan beesha Mudulood ay raadsato.
Dhibaatada maanta aana taagan oon anaka gacmahayna ku keensanay oona haysan waa in laga dhiidhiyo. Beriga anigu ma aha colaad abuuri maa, laakiin danahayna dhibaatadana haysata waa ujeediin. Jidaa nagu xiran, umurihii aad ku jidadka ku dhalaaya kulli oo dhan dhibaataa gabdhihii gaartay, dadkii maaragtay ii sheegoo dhaawac ahay waa dhibaataysayin, dhiigga intaan meel la gaarsiinay ku dhimanayaan.
Gudoomiyaha guddiga dib u heshiisiinta qaranka Ismaaciil Macalin Muuse iyo guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa waxa ay sheegeen in xilligani beesha Mudulood ay ka tashato aayaheeda inay tahay mid aada u wanaagsan.
Boorka ayaa fasiraya, kadibna iskeeday u fasirtay, isu fasirtayoo saaxiibadii ka soo shaqeeyey barnaamijkan war murtiyeedkoodii koobnaay oo inoo soo gudbiyeenaa lagala dhex bixi karaa. Waxaan keliya oon rabaa inaan dhaho beelweynta Mudulood marka loo eego geographically dhulka ay ku fadhido, baaxaddiisa, dadkiisa, khayraadkiisa iyo fogaanta, nacam, masaafada dhulkooda, waxay istaahilaan ama u qalmaan wax badan oo noqon karo meelaha qaar dowlado badanee jira aan lahayn muuqaalka dhuleeda intaas iyo dadka intaba. Taas iyadoo la qadarinayo, Soomaaliya waxaa soo martay 9 madaxweyne 60kii sano oo aanu dowladda ahayn, wixii ku dhex jiray oo laga gudbay yeelkadeedii. 4 madaxweyne ayaa sagaalkaas Mudulood ahay, laga bilaabo madaxweynihii ugu horreeyey Aadan Cabdulle Cusmaan. Waxay taasi ku tusaysaa meeqaamka iyo mansabka beelweynta Mudulood ay ku leedahay guud ahaan shacbiga Soomaaliyeed. Ee wax la sadaqeeyey ma ahayn arrintaas, sadaqo ma ahayn, maxaa yeelay dowladnimo waa la ogyahay oo sadaqa looma dhiibo. Markaad dhinaca kale u fiiriso dhaqanka Soomaaliyeed, marka uu isu yimaado dadku waa imaam iyo ma'muume, imaamka ayaa madax u ah dhaqanka Soomaaliyeed.
Daalla kaa badane oo aanan doon inaad hesho daayin ebedkeede. Calaa kulli xaal, waxa naga maqan waa wada taqaanin, waxaynu ku gafeenna waa ogsoontihiin. Waxa aan ka duulno ayaa waxay ahaaday waxa nagu dhacay.
Waxaan u baahannahay midnimo Mudulood, waxaan u baahannahay inaan hore u soconno, waxaan u baahannahay inaan ummadda wax la qaybsanno. Haddii kale waxaa la leeyahay maanto ay jiri jireen megag wax ma taro, iyakum minkum 20 saabiruuna yaqlibuu mi'atayni yidhi.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, Cali Mahdi Maxamed oo mar soo noqday madaxweyne oo labadooda shirkani ka hadlay ayaa waxa ay sheegeen in danaha ay ka hadlaan dadka halkaani ku wada sugan, islamarkaana xaqooda ay raadsadaan, marnaba aysan aqbali doonin in beesha Mudulood xaqeeda la duudsiiyo.
Dadkaani dulqaad aad iyo aad u badan ay muujiyeen, waana ku ammaanaynaa, waana kusii dhiirigelinaynaa weli dulqaadka inay qaataan, ay ilaaliyaan, laakiin ma ku dhiirinayno inay ka tanasulaan xuquuqda ay leeyihiin. Ma ku dhiirigelinayno xaqa ay leeyihiin oo Soomaali oo dhan ay heshay. Yes, waa run, wax badan waa naga qabyo, dowladnimada waa naga qabyo, midda federaalka waa naga qabyo, maamuladu waa noo dhiman yihiin, xukunkii Xamar laga qaado oo meeshaa la geeyey in hoos loo sii daadejiye la rabay ma sii daadegin. Waxaasoo dhan waa qabnaa, laakiin macnaheedu ma aha waxbaa naga maqana meelaan fadhiisanaynaa. Waa sugana, cidi uma maqna ceelna uma qodnadii la dhihi jira waaye. Danihiina adinkaa u taagan, maantaad fursaddii haysataan, waa isu timaadeen, wada tashi aad isugu timaadeen. War intaad tashataan waxa wanaagga ah, adinka idin wanaagga ah, Soomaalidana u wanaagga ah, ka taliya. Wax kastoo wanaagsan ood ku tashataan, Soomaaliyana wanaagay u yihiin.
Muduloodaa shiraaya, maxaa ka soo baxayaan idhi shirka aad sheegaysiin? Maxaa ka soo baxaya? Maxay tasaa ulajeedadeedu? War kalaan isdhadhacdhata. Waxaan ku idhi Mudulood haddii la yidhaha waa shira ee Soomaali ay dhegta ku qaadato, waxay ka sugaysaa wax weyn oo weyn oo weyn ah laga sugayaa. Go'aanka ka soo baxaya Mudulood waa inuu noqdaa go'aan qaran, go'aan qaran inuu noqdo, dowladda u shaqaynaya, dadnimadooda u shaqaynaya, Soomaalinimada u shaqaynaya, waa inuu ka soo baxa muxuu aha shirka.
Imaamka beesha Mudulood ayaa gebi ahaanba shirkani soo afmeeray.
Waana socohayaa shirweynahan Mudulood, waa socohayaa, baarna ku gunaanadba maayo. Dad badanoo wax garto oo mas-uuliyeena ah naga maqan, hawaaye aqoon-yahana naga maqan. Saas daraaddeed, bacdama aan la wareegnay ii kana waa keenaynaa, waana soomaynaa, shirku waanu noo socaa, haddase waa noo xiran yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cabdiraxmaan Waaberi, Som News, Muqdisho.